Golaha Guurtida Somaliland waxay maanta ansixiyeen xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda dalka, kaasi oo hore uga soo gudbay xildhibaanada golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana muddo waxa uu horyaalay golaha guurtida. Waxaana xeerkaasi oo ay maanta ansixiyeen wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisa soo dhammaystiray xildhibaanada golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday. Waxaana fadhigii maanta ka warbixiyey xeerkaasi mid ka mid guddidii golaha guurtida ee ay hore ugu saareen xeerkaasi tala bixintiisa. Waxaana xildhibaan ku hadlayey afka guddida golaha guurtida ee xeerkaasi gacanta ku hayay oo hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigani maanta guddoominayay ayaa halkaasi cod gacantaaga geliyey, waxaana xeerka halkaasi gacanta u taagay iyagoo ay fadhiyeen 52 xildhibaan gacanta u taagay in ku dhow 50 xildhibaan, iyadoo halkaasi uu natiijada kaga dhawaaqay guddoomiyuhu. Waxaanay u dhacday codayntii xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka sidan.
Guddi golaha ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya. Inta
52 weyaan gudoomiye, 52.
52 aynu ku fadhinaaye, inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay,
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba umahadsan.
Xeerkani ayaa la filayaa inuu saxeexo Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee wakhtigiisu dhammaaday, kadibna uu u gudbo madaxweynaha. Haddii uu madaxweynuhu saxeexo ayuu noqon doonaa xeer dhaqangala, walow ay wax sanad ka badnayn ay ka hadhay muddaxilaadka asxaabta siyaasadda ee dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.